Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaya salaanta islaamka meel kastoo ay joogtaan, ummadda islaamka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Soo wada dhawaada. Please channelka hadaa ku cusubtiin subscribe iyo like iyo share dhaha. Aad baan idinka codsanaya, u hiili hooyada dhibaataysan ee saddexda cunug ka maqan yihiin. Waa halkudhiga saake, insha Allah biidni Illahi alkariim. Anigana ii hiili hooyooyinka saddex saddexda cunug iyo lix lixda iyo toddoba toddobada ka maqan yihiin iyo afar afartana u hiili insha Allah. Waxyar dhigayna isiiya. Dii hooye dhulkaygow ku hooyay baan ku dhigayaa, dhulkaygow inta gaalku ku hoy halgan baan ku jirayaa. Daahiyo hurdo aan ku daahiyo harba waa ka go'ayo wareegaa, ku daahiyo harba waan ka go'ayo hawdkaan wareegaa. Seexdo sidii koox hababa hadba meel guura wuu haystaa daan lahaayo taydii hooye. Waxaa la igu haystaa hantidii aan lahaa iyo ubadkeygii. Gabadhan heesta ay qaadaysa waxaa waaye, waxaa la igu haystaa hantidii aan lahaa iyo ciiddayda hooye. Laakiin anu waxaan leeyahay waxaa la igu haystaa hantidii aan lahaa iyo ubadkii aniga aan dhalay. Walaalayaalow, aad iyo aad baan idinka mahad celinaya intii hore iila joogtay, aad baa u mahadsantiin. Inta gadaal iga soo biirtayna thank you ayaan idin leeyahay. Inta hadda igu soo biiri doontana waxaan idin leeyahay aad baa u mahadsantiin. Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Gacmo furan iyo qalbi furan kusoo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak. Allah idinka aqbal Ramadaanka, calayna wacalaykum. Walaalayaal, sii share garaya, sii like garaya. Bishaas Ramadaan faa'iidadeen waxa waaye in naloo soo duceeyo. Ducaduna keligay ma ahan. Inta hooyo ubad laga haysto dhibaato badan baa jirto, dhibaato badan baa qurbaha taalo. Allaha noo yasiro annaga, idinkana Ilaah idinma soo gaarsiiyo. Saas ayaan idinka codsanayaa biidni Illaahi alkariim.
Joogtiya Karlsruhe maan haynba laga banaanbaxo halkaas. Waxa weeyaan ololahaas baan rabaa inay socdo. Marka haddaba intii halka laga soo qaado halkan la keeno oo sharcigiia oo sharciga lagu rido hooyada, marka lagu rido markaas baan u kala hadhaynaa iyada iyo looyarka iyo dowladda, dushaasaan ka daawanaynaa. Laakiin inta hooyada laleeyahay intaanu ku kaxayno oon ubadkaaga kaa reebna saddexdaa ee meel aad ku dhashay, si aad u dhashay, rafaadaad ka soo martay, cid ay yihiin aanaan garan, intaan kaa reebnaanu waxa weeye xagga diinta xataa ka bedelayna saan doona ka yeelina.
Bal Ilaahay baan kugu dhaashee, anigoo kale hadda haddii ilma la iga qaaday, qurbahanba ilmihii ku dhalay oo isbitaalkoodan ku dhalay oo waxaan ku dhalay dalkiiba, dalkaanaan ku dhalay, dalkayga hooyo kumaan dhalin ubadka aniga la iga qaatay. Austria imaada anoo keligay ah, ilmahana intaan ku dhalay. Laakiin hooyada ayadoo wadata 12 jir, ayadoo wadata 8 jir, ayadoo wadata 9 jir, wadata timi oo haddana meel ay ku dhashay lama ogeyn, meel ay ku walaacday lama ogeyn, wax ay la soo martay lama ogeyn, baddaas ay lasoo jibaaxday, haddana ubadkeeda laga qaatay oo la yiri adiga ayaa waxaa lagu saarayaa diyaarad, keligaaga Soomaaliya ayaa lagaa dejinaya, ubadkana waa la harayna. Maxaa ka xanuun badan? Aad baa u mahadsantihiin Soomaalida inta ka dhiidhiday, inta qalbiga wanaagsan ee Soomaalida ay ka dhiidhiday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, thank you. Wax loo baahnaabaad qabateen, sidaas uga dhiidhiya, sidaas Soomaalinimadu ha sarrayso, diinta islaamku ha sarrayso, wanaagu ha sarreeyo, walaalnimadu ha sarrayso. U hiili hooyo meel kasta ay joogto. Anigu waxaan Ilaahay ballankiis ku qaadayaa gabadhaas iyo gabdhaha kaleba hiil iyo hoo, hiil iyo hoo. Hadday banaanbax tahay, hadday lacag tahay, hadday cod tahay, hadday wax kale tahay, hiil iyo hoo waa idin garab taagana, because of hooyo idin la mida ayaan ahay. Walaashii Suusaan waxaan leeyahay awlaadaada Allah kuu soo celiyay, adigana qalbiga Allah kuu dejiyo.
Ka yeeli mayno haddaan Soomaali nahay wixii doonaya.
Yeeli mayno haddaan Soomaali nahay. Miima.
Ilaan keligii Germany ma joogta. War haaye, qofkan xanuunsanaya War adig adiga kan
Weeyo walaalo, haddii aad karto markaad lifeka noocan oo kale ku jirto, haddii aad karto waxaad samayn kartaa dhowr qof oo asxaabtaada ka mid a moderate saar si ay commentiyada wixii negative inooga xanibaanba.
Aada weyn, aada weyn, sharci baa
Moderate saar dhowr qof oo asxaabteena ka mida, moderate saar si ay commentiyada uga warhayaan iyagu.
Aada weyn, sharci baa.
Hadda afur baan samaynayaa. Waxaad samaysaan insha Allah wixii afur ka dambeeya haddaad joogtaan intan uga baxaysaan baan umalaynaya. Caawa ayaan lagu isku dayaya meesha amoore inaan tagno. Marka insha Allah walaalo waad soo qaban doontaan haddaan mar labaad isku soo noqdo.
Insha Allah aad baa u mahadsanta walaalo Muuqdheer, sidaad magaranaysaa cid walba u gaadhsiinayso. Runtii kaalin weyn baad ka qaadatay hawshan.
Waad mahadsantahay walaalo, wallahi waa qasab dhammaanteed maanta walaalo, waa qasab wallahi.
Muuqdheer, Muuqdheer, Muuqdheer waa gabadha yacnihii.
Waa la jabad inantaas, waa la jabad, waa la
Waxaa loo baahan yahay, waxaan la hadlayaa dadka aniga iigu jiro YouTube-kayga, waxaan idinla hadlayaa idinka waaye walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Walaalayaalow, clipkan meel kasta gaarsiiya. Gabadhaas banaanbax hadday noqoto garabkeeda Soomaali Maxamed, haddii ay noqoto dhaqaale garabkeeda, hadday hili hoo noqotoba garabkeeda, sida aynu laydinku yaqaan, sida aynu ku mowqif adkeen, sida laydinku yaqaanay, sida laydinku soo barbaariyey, sidii laydinku soo koriyey. Soomaalida inay mid taha laydinku soo koriyey. Aniga waxaa laigu soo koriyey guri Soomaaliyeed, waxay soo korisay hooyo Soomaaliyeed, waxay soo koriyey aaba Soomaaliyeed, waxaa la igu soo koriyey Soomaaliga meel kastuu ka yimaado, hadduu Jabuuti ka yimaado, hadduu DDSI ka yimaado, iyo hadduu NFD ka yimaado, iyo hadduu Muqdisho ka yimaado, iyo hadduu Kismaayada aniga ka imaado, iyo hadduu Hargeysa ka yimaado, hadduu meel kasta ka yimaadaba, in hal meel iyo hal hooyo iyo hal aabe aynu wada nahay ee aynu ka midaysanahay magaca Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka. Dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan, meel kasta gaarsiisaan. Hil iyo hoob waa laydinka baahaya maanta, anaa idinka baahan, ayagaa idinka baahan. Hilkiina iyo hoogiina waxa waaye ducada ugu badan.
Aada weyn boqorada Masriyaaniintaa soo qabanayaa qofkii soo horreysay gabadha kale. Marka waxa weeyaan, Soomaali haddaan nahay yeeli mayno ubad cadcadoo
Soomaali haddaan nahay yeeli mayno. Nima.
Kordhinaya dar Allah yeelay
Wallaahi weliyo.
Power Soomaali.
Waayaalo horta Walaalo, qof wanaag, dad wanaagsan aad tihiin, maasha Allah. Horta bil Ramadaan waa wax wanaagsan aad samaynaysin. Marka walaalo, anigana diyaara ka ah mafahan. Aniga waxaa waa deganahay mafahan.
Aad iyo aad. Kaal waa degan tahay?
Haa abo.
Waa ka warhaysaa miyaa waxaan socday iyo gabadha laga qaatay?
Si fiican, si fiican abo, si fiican. Marka waxaa waaye waa ka qayb galeena, waana wax fiican gabadha in loo kaco way fiicneen. Soomaalida abo waa xaasidi, waa laga wada seexday mafahan. Marka Ilaahay hadda adinka idiin soo jeedi, alxamdulilah waa marka.
Walaal, anagu Soomaalinimaan ku caawinayna gabadhaas, Soomaalinimo.
Waa dad wanaagsan, maasha Allah.
Haystaa ma waxaa
Marka dadkaa waayo dadkaa commentigooda ha akrin, dadkaa dad xun waay islaamnimada Soomaaliya.
Dadkii la dhalay lama saaro, la saaro. Waa muhiim Marka soo galay waa muhiim inaan akriyo oo waxa weeyaan dad baa iyadii baa laga yaabaa inay soo gasho, dad iyadaa garanaya oo maaragtay caawinaya laga yaabaa, dad iyada dad raba inay lacag siiyaan gabadha ku sadaqaystaan baa soo qori karaya oo dhihi karaya wax halkeen ka caawinaa.
Bil Ramadaan waaye.
Marka waa muhiim inaan akriya qofkii dee waxa weeye ninkan laftirkiisu naga saa usu weyn maaha oo maxay sameeyey iska xaraarsanaya isaga laftirkiisu. Marka walaashay kaykaan shuru haddaad tihiin, dhaliil weyn baanu idin haynaa inaad gabadhaa caawisaan oo garab istaagtaan oo waxa weeyaan ayay ahayd, laakiin way dhacday.
Way dhacdaa maya walaal, dadkaa gabadhaa waa la hagrad, waa la hagrad wallahi, si fiican, si fiican.
Inaad garab istaagtaan bay ahayd, laakiin waa ay dhacday. Laakiin haddana kani leebkii ugu dambeeye ma ahaanaya, ugu horreeyey weeyaan, waa bilow sheekadu. Gabadhaasna inta aan sharciga ku ogaanayno waanu garab taagnaanayna walaashay, idinkuna walaashay soo dadaal weeyaan, banaanbaxya sameeya.
Horta abo, xagee wax loogu soo hagaajina haddii gabadha marka meesha xagee?
GoFund baa loo sameeyey. Waxaa kaloo samayn karaysaa layfaf bay soo geli doontaa caawa, mid bay ka ballansan tahay, habeen dambe kaygay soo gelaysaa. Layfafka haddaad ugu soo diri karaysaan waa ugu soo diri karaysaan. Siyaabo kale haddaad u caawinaysaan maan kusoo qabta walaal Nuuraan, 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 waan kusoo qabanaya walaal, waan kusoo qabanaya. Waxa weeya siyaabo kale oo.
GoFundMe baa loo sameeyey. GoFundMega waxaan soo saari doonaa insha Allah biidnillahi kariim TikTokgayga meesha uu saaran yahay, YouTube-kayga meesha uu saaran yahay ee TikTokgayga ah ayaan GoFundMegeeda soo saari doonaa. Waxaan soo saari doonaa oo kale statuska WhatsAppkayga, waxaan soo saari doonaa oo kale Snapchatkayga, meelo badan ayaan soo saari doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Inta igu xiran waxaan ka codsanaya dhammaantiin TikTokayga inta hayso, inta Snapkayga hayso, inta hayso WhatsAppkayga, intuba linkiga GoFundMe-geeda aan xagga soo saari doonaa. Aan iscaawino. Markaynu iscaawino ayaynu inagu dadnaa. Midda labaad, wixii walaalkaa ku dhaca, usha walaalkaa ku dhacda gumadkeeda aday ku taala. Waa in aad wax walba diyaar u ahaataan, shar iyo khayr. Soomaali Maxamed meel kastoo ay joogtaan waa inaad shar iyo khayr diyaar u noqotaan. Islaanta ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ahayd markii lagu banaan baxay oo iyadoo ciyaalkiisay u qaadanayeen, Ingiriiska hadda way joojiyeen, si ciyaalka u qaadanaya iyadoo afka dhiig kule, markii caruuro loosoo sawiro kartoon laga soo dhigay, iyadoo ciyaalkii qaadanaysa, way joojisay. Hadda waxaa ku xiga dalka Sweden. Aad baa Carabtii iyo Soomaalidii iyo Turkidii Islaamka ahayd isuba haysteen. Hadda waa la joojiyey. Hadda waxaa socdo howlo badan baa socdo Sweden socdo. Meesha ku xigta oo nextiga eh waxa waaye Deutschland, insha Allah biidni Illahi alkariim. Who is next? Who is next? Who is next? Austria waaye nextiga. Ma fahanteen? Waxaan qariya ma hayee. Insha Allah biidni Illahi alkariim, waxaan idinka tegayaa inaad isku duubnaataan. Hal guri baynu kasoo baxnay. Xagee ka wada nimaadnay? Xagee ka wada nimi? Hal dal baynu ka wada nimi oo 99% Islaam ah. 100% dalkeena Soomaaliya waa Islaam. Mid mid meelahan qurbahan ku fidnoobayo yiri khaniis baanahay iyo mid yiri maxay ahayto gaal baanahay, diin kale qaata iyo waxaas wax ka jira male, way ku qaraabanayeen. Laakiin dalkeena ma laga ogolya? Maya, dalkeena lagama ogolo. Dalkeena khaniisna lagama ogolo, gaalna lagama ogolo. Labadaasba waxay ka yihiin forbidden. Qofkii khaniis lagu maqlo ama gaal lagu maqlo waa wax kale, waa wax kale aan dhihi karnaa. Ma fahante? Marka inagu waxaynu xaq u leenahay isku duubni. Shalay way isku duubneen, diinta Islaamka isaga duubanahay, Soomaalinimada isaga duubanahay, hal luuqad baynu leenahay. Dalalka jaarkeena ah waad aragteen, 800 oo milyan baa waxay ku nooshahay Etoobiya, kala luuqad ah, kala wadan ah, kala luuqad ah, laakiin isku wadan ah. Inagu laakiin hal wadan iyo hal luuqad baynu leenahay. Aad baan idin wada salaamay oo ku faraxsanahay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan ku faraxsanahay maanta. Waxaan ciishoon lahaa ama caloolyoon lahaa anoo meel kale kasoo jeeda, laakiin maadaama aan Soomaaliya ka dhashay oo inta aan Soomaaliya haysto, calankaa Soomaaliya ee hoostiisa aan fadhiyo iyo dadkiisa aan haysto, hameenna ciil ma arkaa. Caawa waray haddaan soo dhaw garbeygasaas jug loo soo siinaa. Marka aad baan idin salaamaya, aadna waa idin wada jeclahay. Qiiradiyo ila sii tegin. Aniga Soomaalinimada aad bay iigu dheertay, aad baan u jeclay. Midkii meel ka yimaad, kii gobol ka yimaad iyo kan tuulo ka yimaada iyo kan caasimad ka yimaada iyo kan dowladaha jaarka ka yimaada Soomaaliga, intuba mid bay yihiin. Aadna waa idin wada salaamaya. Thank you. Waxaan leeyahay peace and love. Gacanta peace and love aa ku dhihi jirmaan dunaaba iga xiran. Peace and love. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Aad baa idin wada salaamaya. Maca salaama.